Shirkadda Socdaalka Bariga Galbeed, oo ah shirkaddii ugu horreysay ee bulshada u fududeysa ama u qabata adeegyada socdaalka iyo alaabooyinka ee kaargooga ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo kordhisay adeegyo cusub. Maareeye ku-xigeenka shirkadaasi socdaalka ee Bariga Galbeed, Maxamed Abshir Daahir, oo uu rameeyey TV-ga qaranka, ayaa sheegay adeegyada cusub ee ay soo kordhiyeen oo ay ka mid yihiin isu socodka tooska ah ee Wajaale ilaa Boorama.
Waa runtii shirkadda qorshaha sanadkan 2018-ka waa runtii dee qorshe ballaadhan oo aynaan iminka runtii halkan kusoo wada koobin, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan doonayno insha Allah inay noo hirgalaan haddii Ilaahay uu qadaro, waxaan insha Allah wadnaa inaanu suuqyo cusub iyo muxuu ahaayey aagag cusub oo shirkaddu ayna awal gaari jirin inaanu gaadhno, sidaan insha Allah sanadkan madaxiisiiba bilownay oo shirkaddu insha Allahu ay gobollada kale ee Somaliland iyo intii kale kasii bixi kartaba insha Allah ay gaadho oo safaro cusub insha Allah aan bilowno. Waxaa kale insha Allah noo qorshaysan inaanu dardargelino adeegyadii shirkadda ay qaban jirtay, hadday noqoto dhinacyada cargoga, hadday ay noqoto dhinaca kale gawaarida privateka ama ingeedhada ee dadku runtii ay sida gaarka ah ay markii dana leeyihiin gaara u karaystaan. Sidaad ogtihiin, dhowaan waxaan insha Allah bilownay gobolka Sanaag oo aan marka hore socdaalka ku jirin, si nabadgelyo ah oo aada runtii aan usoo dhaweyneyno, aan aada uga mahad celinayno dadka deegaankaasi oo si wanaagsan shirkadda usoo dhaweeyey. Shirkaddu waxay imiga ilaa iyo isku xidhka gaadhay dhinaca Ceerigaabo oo ay socdaal caadiya ku tagto, taasi oo runtii dadku aada usoo dhaweeyeen, qiimo aada u macquula oo dadku aada runtii u raaligeliyey iyo shirkaddu ula tagtay. Sidaad ogtay, shirkaddu gawaadhi runtii cusub oo kala dambeeyey bay keentay. Waxay keentay runtii gawaaridaasi ay suurtagelinayaan in wadada oo aan weli dhammaystirmin, alxamdulilah, laakiin in badan laga qabto, aan uga mahad celinayno xukuumaddii hore oo wax badan runtii waddadaasi kusoo kordhisay, ay noo suurto gashay in gawaaridaasi ay tegi karaan. Waa gawaarida keliya ilaa hadda gawaari dee loogu talagalay kuwii rakaabka inay tagaan, dadku ayagoo runtii aada u xiiseynaya, u danaynaya, meel walba runtii nagala soo hadlaya ayaa safaradaasi bilaabmeen, si guul oo midho ku dhalana way u tageen. Waxaa kaloo insha Allah noo qorshaysan in dhowaan bilowga aynu ku jirno iminka sanadkan in isagana aanu furno gobolka Sool oo ilaa Laascaanood insha Allah aanu gaadho. Shirkaddu ayadoo mar walba runtii xagga shaqa abuurka iyo muxuu ahaye dhaqaalaha ay soo gelinaysay cashuuraha runtii mar walba tuheegan u ah ay tahay, haddana si gaara liisankii cargogana waanu samaysanay. Waxaan jecelahay oo ay noo ballan qaaday kolley wasaaraddaasi in maadaama una marka hore qaabaysnayn qaabka cargoga iyo adeega loo fuliyaa alaabuhu oo dad aan liisan bas sidani ay ku shaqaynayeen, waxay noo sheegeen runtii liisankan inuu naga caawin doono dee in dadkii liisan leh una ka shaqaystaan. Imika cid walba way ka shaqaysanaysaa, saa daraaddeed waxaa laga yaabaa dad aan cashuuraba laga qaadin oo siyaabo gaara ugu shaqaysta inay jiraan, laakiin ciddii liisan qaadata in insha Allah unay suuqa ku wada shaqayn doonaan. Taana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay fuliso wasaaraddu.
Maareeye ku-xigeenka shirkadda socdaalka ee Bariga Galbeed waxaa kale oo uu xusay sida ay xil iskaga saaraan daryeelka iyo nabadgelyada macaamiishooda.
Iyo Gabiley, magaalada Boorama iyo Dila Wajaale ayadana safarro cusub baa ka bilaabmay inay la socdaan insha Allah. Iyo berigii hore muu jirin safar toos oo labada magaalo dhexdooda ah, laakiin waxaa jiray aduu fudaydin kale oo in gawaarida isku wareejiyaan. Marka dhinaca alaabaha, ciddii alaab runtii maadaama Wajaale ay tahay meel ganacsi, ciddii u baahan in alaabaheeda iyo muxuu ahaye cargogaagaasi socdaal ay uga baahan tahay, inay xafiisyada shirkadda la isku furay in labada magaalo gawaari u gaari waxaan. Marka taasina ayadana waan baraarujinaya waana gaarsiin.